Dabcasar, wadaqada aa bixinaysa iyo dadka aa u gargaaraysa, Ilaahay kuu gargaaro, cadaabta Allaha kaaga ilaaliyo, muxuu haytadiito, dhibtana Allaha kaaga mooso. Aad baan ugu farxay dadka aa caawinaysid. Fiiri, fiiri, horta walaalayaal, waxaan u baahannahay haddaan rabnay inaan dadkan iska qabanno inaanaan Soomaalida dhexdeeda aan midayno, aynaan waxba ka sheegin. Dadku waxa weeyaan waa dad kale irdhooday oo dhibaata dhacday, oo haddii aynu iyagii qayb wax ka sheegno oo qayb nidhaahno qaybtaasi waxun bay samaynayaan, dee wixii meesha jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa. Isku duubna aan samaynin, annagoo og Soomaalidu qalad inay samaynayso oo dhibaata iska jirto, reerna yaynaan taabanin, aynu dadka ku hogaamino war ka kacoy, ka kacoy, ka kacoy, dhulkiina waa la qaadanayaa. Ta ay ku midoobayaan anigu taasaan u arkaa. Waxa weeye horta dullinimada tan dadkan madaxda laga dhigtay inay sidan sameeyaan waxaa keenaya shacabka Soomaaliyeed baa baraf ah, waa dad aan iska aamusan, waa dadaan waxba ka dhiidhiyaynin, waa dadaan fahansanayn dad dalka annagaa leh. Waxa laga cabsada adduunka waxa weeye shacabka. Shacabku haddii ay kacaan, bal Carabaha waxay ka sameeyeen shacabku arag markii ay madaxdooda fahmi waayeen, madaxdooda markay fahmi waayeen waxay sameeyeen inay kacaan. War waxa weeye meesha ha laga kaco, war dhulkeena waa la qaadanaya. Fiir hadda adduunku saad u jeedaan, odagii muxuu haytadiito Maraykanka ah hadda xukunka qabsanaya oo isaga le waxaan qaadanaya Canada iyo Greenland wadan la yiraahdo, dhul buuba sheeganaya. Meel kasta xilli waxaa lagu jiraa laysboobaya lagu jiraa. Soomaaliyana meeshan waa la qaadanaya, qorshe isku xiran baa jira in Soomaaliya la qaato, Itoobiyaanka meeshan la keeno, meel lasoo fariisiyo, saasna lagula wareego. Xilligii sharciga oo muxuu laysula dhaqmi jiray waa laga baxay, xilli waxaa lagu jiraa boob ah. Marka inagiina waa hurudnaa. Awalba waxaa ina difaaci jiray awowayaal iyo ayeeyayaal dhiig leh, dhiig difaaci jiray oo hurdada ka toosa oo jir maaragtay warankooda iyo faraskooda qaatay dalka difaaca baanu maaragtay baa maaragtay dalkan difaaci jiray. Marka xilligeenii baa la gaaray. Dadka hadda nool dad jilicsan waaye. Dabacasar, waxaad ku midaysaa dadka
Okay, dadkii Soomaaliyeed midnimadii bal dhibkaan ka hor tagno. Waqooyi ilaa koonfur, ilaa Laascaanood, ilaa Qorilugud, ilaa Burco, ilaa Ceergaabo, xabad baa laga ka socota.
Ha, meel kasta dhib baa ka socota.
Ilaa Raaskambooni iyo Doolow iyo Muqdisho, meel walba xabad baa ka socota. Shacabka Soomaaliyeed ee la isku diray, maxaa u diiday in la walaaleeyo?
Meel kasta
Maxaa u diiday in qoryaha la dhigo?
Walaalo.
Maxaa diiday in islaamnimada la
Walaal, ninkan hadda jooga, qoladan hadda joogta waa bacmushtar waaye, wax kastay iibsanayaan. Ma aha dowladda, ma aha ka shaqayn mayaan dal iyo dad dantood, wax annaga dan noo ama dalkeena iyo aayaheena dan waa ka shaqayn mayaan. Waxaa la rabaa in la taajiro, lacag baa la samaysanayaa, wax kasta waa la iibinayaa. Waxa weeyaan dulinimadaasna innagaa laynaga helay, dulinimada innagaa laynaga helay. Marka dalkeeni waa la iibinaya, wax dowlad la yeelaada ma jirto. Haddaanan hal dowlad lahaan lahayn baanu badbaadi lahayn, laakiin dadka kan inaan meesha noo jooga Xasan Sheekh iyo inta la socota wax dowlad la yiraahdo waana dhaceen, waana dhaceen.
Dowlad ma jirto, madaxweyne ma jiro, ra'iisul wasaare ma jiro, Baarlamaan ma jiro, xildhibaano ma jiro, tuug wey.
Fiiri. Ma jiraan, wax jiraa ma jiraan. Iyagii baaba kuu sheegayaa, iyagii laftigoodii baa kuu sheegaya. Le saddexda nin ee meesha hadda soo gashay ee hadda hadlaysa ee le wax baarlamaan la yirahdo ma jiro, wixii dhan waa la iibsaday. Way sheegeen, way sheegeen, way sheegeen, qaarkood way sheegeen yaroo dhiigii ku jidhay, laakiin inagii baan kacaynin. Marka waxaa la rabaa dad halkan soo fadhiista oo dadka wacdiyaa la rabaa oo la yidhahdo ka kaca shacabow, ka kaca. Dhalinyarta waa in la kiciyo weeyaan.
Mr. Officer wuxuu kuu soo qoray-
Maanta haddaanaan kicin, Soomaaliya waa ka samraynaa.
Mr.
Soomaaliya waa u dhammaatay. Fiiri.
Wuxuu soo
Qofkii dal rabo hadda istaag, hadda istaag, hadda istaag, hadda istaag. Itoobiyaanka aan iska celin, Itoobiyaanka dalka aan ka saarno. Ma fahanta? Kuwa gudaheena ku jira ee dalkeena jooga waa inaan ka saarnaa, waa inaan kacnaa, waa inaan qori soo gado. Ma fahantay? Waxa waa Itoobiyaankana ka saar, kuwa guryahaaga iyo wadan dhulkaaga jooga iyo maamul goboleedkaaga jooga hadda saar, haddaad nin iyo naag tahay. Haddii kale Soomaaliya nacala idinku yaal, addoon baad noqonaysaan barito. Ogaada, badiinina la qaadan la saxiixay. Muud baan.
Soo dhowaada wixii muslim ahow, soo dhowaada wixii dhiig lahow kaalaya, wixii garaad lahow kaalay. Hadla, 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 hadlo.
Adeer, aniga waxaan raba inaan sheego ee Soomaaliya dagaal baa ka socda. Xasan Sheekh waxba wadanka uma hayo. Xasan Sheekh tuug tuug dhalay, Adna Aadan tuug tuug dhashay. Laba qof oo wadanka naga baabi'iyey, labadaas qof aakhirana waa lagu haystaa. Waa maxay qofkan?
Arkaa ya adeer, ya adeer. Maya, maxaan ku siiya kaamadu? Maxaan ku siiya? Cunto.
Waxaan maaragtay Gloves qabowga banaanka qof noolaa oo ku baryaa.
Kaala. Hadda hadeertaan jaakatigaan ku siiyo.
Abtiyo, gloves waxaa u baahan oo ku baryaa.
Fiiri, anaa hadhow lacag ku siin doon. Horta dherig horta hore.
Fiiri.
No drogo, no drogo waryaa, no drogo waryaa.
Fiiri, daroogaha cunina, dhereg horta.
Ma cunayo, waa ku barya.
Horta duuf baa kaa daaday, horta dhereg, horta dhereg. Maxaa cuntada aniga waxa kuma golofiska anaa kusoo gaday, ku raacaya. Waa ku raacaya. Anaa
Ka daa warkaas, ma jirto waryaa.
Kaale cunto cun.
Adeer, cuntooga daroogo buu gadanaya. Waa kuwaan Soomaalida wareeray, waa kuwaan.
Adeer, kaale cunto cun, kaale cunto cun.
Banaanka qof noolaa.
Horta marka hore anaa kusoo martiqaaday, horta cunto cun. Kabacdi horta anaa horta cunto cun.
Ilaahay amar.
Haddaad cunto cuntid waxay weydiisa markaas cunto cun. Kaama duubanayo, waxba ku falay, anaa barnaamijkayga wataan, kaale cuntada cun. Maxaan duubistaada ku falaya? Hadhow ha kuleeyin hawii kuleeyin, waa wiil Habargidira, way wiilkaas u jeedin.
Waa u jeeda, waaba.
Jirkiisu waa boobo, waa wiil Habargidir, wadooyinkaas wareegaa.
Haa.
Wiil Habargidir oo u imaanaya, ma aragteen? Hawiye kuleeyin habartii.
Adeer, waa kuwaas Soomaali wada been, waa kuwaas halkaas ku wada dhamaadeen.
Waa wiil Habargidira wallahi. Magaaladaasna lacagta ugu badan Habargidir baa Xamar ka keensatay oo haysata.
Maraykan waa kas.
Habar Gidir buu ku leeyahay, jirkaa googo'ay wallahi wiilkaas, waad ooyeysaa haddaa aragtid.
Waa loo jeeda, waa loo jeeda. Bismillaah raxmaan raxiim. Ilaahay ha soo hanuuniye, Ilaahay ha soo hanuuniye, insha Allah.
Waxaad cuni karta cun, kabacdi waxay weydiiso. Cunto cun, maceeba dhereg. War Ilaahay yaa yaqaan ummadda rasuulka. Gadaal safka soo gal, safka soo gal.
Bismillaah.
Meeshaan coffee shop baa la dhahaa, Safari baa la dhahaa, waa meesha ugu caalamsan magaalada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Naase, Wax walbaa yaala meesha.
Waa garanaya adeer, waa garanaya meesha, waa joogay Columbus, waa joogay, waa garanaya, aad baa u garanaya, maasha Allah.
Madaxa waa salaam Soomaali weyn. Adeer macani, adeer macani war. Adeer, marka wada hadalka.
Adeer, marka Xasan Sheekh waxba ma noo qaban, insha Allah. Soomaalidan inay caanbaxaan, banaanka u soo baxaan, wadankooda difaacaan. Genocide baa Soomaaliya ka socda, dad baa dhammaaday, dhiig baa daadanaya, qabiil baa la isku leynaya, dhibaato baa ka socda meesha. Marka insha Allah Soomaalida loo duceeyo, insha Allah, un baa loo qaaday, insha Allah. Wax kaloo isla lama yaqaan.
Jasaakum Allahu alkhayr. Marka maad aragtay ninkaaga, maad aragtay masaakiinta saa ugu gargaaraya ee ummadda Soomaaliyeed ee Maraykan joogta sidaa wanaagga ugu samaynaya, iyo badh xun oo buka oo caloolxuma buuxisay oo naftiisiina gabayba wax noo soo qorqoraya oo dhintay oo qabiilkaa dhigaya. Waxaan leenahay anagu qabiil ma nihin, maad aragtay, Soomaali baana na yidhaahaa qabyaalad noo qabyaala. Waxaan ku leenahay ninka Soomaaliyeed ee qabiil weli ay ka dhaadhacsan taho, dalkaagii baa lala wareegayaa, dalkaagii buu shisheeya boobayaa. Taay ha kuu muuqato. Xasan Sheekh adiga kuma shaqeeyo, kuma yaqaano. Xamse adiga kuma shaqeeyo, kuma yaqaano. Maadartay, adu miskiin baa tahay dariiqa tuugsanaya oo maadartay haddana soo qorqoraya qabyaalad iyo Hawiye iyo qoodha weyne, Hawiye qoodha weyne. Aduftada u dhiga dad qodhawey iyo haddii kaleba annagu ma naqaanay. Maskiin baanu aragnaa tuuga oo dalkii maadartay xaraashaya oo magacii Soomaaliyeed bahdilay oo sharafta ka qaadaanu aragnaa. Xasan Mooryaan markaa madaxweyne maaha, isaga iyo xukuumaddiisa, Aadan Madoobe, dhammaan waxa ku jira maxaa maadartay dowladda maanta shaqaynaysa dhammaantood waa tuugiin iyo inta kabaha u sitaba waa dhiigyacab. Marka waxaan leeyahay dowlad meesha kama dhisna. Soomaaliyay, ha la kaco, ha laga kaco, ha laga kaco, dalka ha la badbaadiyo, dalka ha la badbaadiyo. Intoon damiir isgelinno, Carabta kama liidano, ummadda Nebi Maxamed ee dalkooga daafacaya kama liidano. Maalin kasti cidlaan ku dhibannaa, maalin kasti dadka Soomaaliyeed, dhiigga Soomaaliyeed cidluu ku dhintaa, cidluu ku daataa. Maaragtay annagaa isdilla. Maanta xaq bay tahay inaan shisheeye aan maaragtay la dagaalanaa oo iska difaacnaa. Maxaan ku dhibannaa maalin kasti? Annagaa adduunyadii isku yaraynay oo maadaragtay meel kastiba ambaan isku diidnay oo dhiiggeenna cabaynaa.
Ilaahu khayr ku sii. Ilaahu ku barakeeyo.
Marka waxaan leenahay sheekhana jasaakum Allahu alkhayr, janno Allah kuugu bedilo waxaad la baxaysid, dar Ilaahay baad ula baxaysaa. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan baad gaal iyo muslimba u gargaartaa. Marka kuwan xunee maadartay buka ee liita ee naftoodiiba gabay waxay soo qorayaan ha u fiirsan, horey u soco Xaaji Dabcasar. Soomaali way kuu ducaysaa, nin kastoo meel kaa arka, nin kastoo magacaaga maqla, ducadeedaa kuu socota. Waxaa loo leeyahay dheg ha u dhigin, ha u joojin, horay u soco.
Maad aragtay, dalkana alla daafacan leena, shacabow alla kaco, dowlad nooma maqna, siyaasi nooma maqna, hala daafaco dalka.
Golofskan kusoo gadayaan ka horta. Ina mar horta golofskan gani had jirtaan baalka waxayni.
Dabacasir, Ilaahay khayra ku siiyo, jannada Ilaahay ha ku waraabiyo.
Golofskan kuu gaday horta, ina mar golofskan kugu qabow baa jire.
Soomaaliya, Soomaaliyadna dal kama socdo, Soomaaliyana khayr Ilaahayna ha u waabiyo insha Allah. Raggaana dagaalkana ku jira, aakhirana waa la isku haystay. Qoryaasha hala dhigo, hala dhigo, qoryaasha hala dhigo. Dagaalkaana ha laga baxo insha Allah. Khayr baa inii rajeynaya. Xaaji Dabacasirna waa ku salaamay, dhammaantiina waan isalaamay insha Allahu tacaala.
Haye adeer, haye.
Sheekh wuxuu wadaa, maad aragtay, wuxuu wadaa waa khayr. Khayrkaa baad arkaysaa, adiga arkaya. Ninkii tiisa daryeela iyaa tu kalena wax u dara, ninkii naftiisa daryeela iyaa dadka bini'aadankana uu Ilaahay iimaan siiyey iyaa ummadna wax u tara. Waxaan leenahay jasaakumullahu alkhayr. Adigaa arkaya hadduu qabiil wax qabanayo, ninkaa dadkii laandheere sheeganayo kasoo jeedaa baa lagu leeyahay, siduu u nool yahay waad arkaysiin. Marka Muqdisho dhexdeeda iyaad qabiilkaad sheegaysiin baahi ku dishay ay baraxa seexdaan oo maad aragtay guryahoogii dharaariya habeen la jejebinaya oo dad lacag laga iibinaya. Marka qabiilkanaad xambaarsan tahay eed ree hebelta ku haysid, nabad baad ku heli lahayd, nabad oo guri aad jiibsato kuu dhisi lahaa ee gurigaa kaama jejebiyeen. Dhakhtar bilaasha, iskool bilaasha ayaad heli lahayd hadduu Xasan Sheekh madaxweyne yahay, hadduu qof nool yahay, hadduu damiir leeyahay, hadduu qabiilkaad sheegaysid qabiil Caqliga hadduu yahay,
Golofs ku ugu fiican. Magaas. Anna
waajibkiisu gudan lahaa. Ragga siyaasadeed ee Xamar jooga, siyaasiyiinta Hawiye, hadday isdhaamaan oo qof nooli ku jiro maanta, Muqdisho saama noqoteen.
Kaale soo kisna qaad kaale.
Dalkii Soomaaliyeedna way naga iibinayaan, annagoo indhahaygu shan iyo arkayna iyay xaraashayaan iimaan la'aan. Meeshay ku noolaan doonaan iyaan eegi doonaa. Meesha iyagu galaan bay Soomaalina galaysaa. Maad aragtay, kuwa kabaha u sidana iyaga cidlo ku daalaya.
Haye.
Jasaakum Allahu alkhayr, jasaakum Allahu alkhayr. Ilaahay annagana markhaatiyu maanta nooga dhigay ninkaa wanaaggaad u samaynaysid, isaguna ninkii wax ku qaata wanaaggaa loo sameeyey oo ka baxa balwadi iyo hadduu bukana Ilaahay ha caafiyo.
Oh, okay, yeah. What the brother? Yeah. Please. شوي ما تعبان.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ku soco, ku soco Safiya, ku soco.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
عقل برد.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Walaalayaal, waxaan ku keenay wadaadka shiikha, khayr badan Allah siiyo, oo samafalahana ah oo walaalihiisa reer America oo iyaga dhibaataysan u orda meesha joogto oo wuxuu u aruurin karo u aruuriya, haddana imaamka ah, haddana maaragtay dadkiisa u gargaaray meeshuu ku nool yahay ka muuqda. Marka walaalayaal, wuxuu noo soo jeedinaya qalbigiisa nooga soo jeediyey inuu wadankiisa hagaago uu rabo. Insha Allah waxaan jecelnahay khayrka. Ma jeclin qabiilka in laisku dilo, in laisku xumeeyo. Qabiilka waa litacaarafo, inaan isku baranno, walaalo Ilaahay ku noqono, isku jeclaano. Ma aha inaan dhiiggeena ku daadino, inaan isugu faano anaa laandheera. Wax laandheera dhaho ma jirto. Laandheera waa kan jannada gala. Kan ahayd in wadankeena tartiib tartiib loo gato, tartiib loo gato xaq ma aha. Wadanka Soomaaliya waa 100% muslim. Inaan isjeclaano, almuslim akhu muslim, inaan walaalowno wax ka muhiimsan ma leh. Waxba nooma taraysa qabiil hebel waaye iyo kan waa heblo fulaan iyo heblo fulaan. Waxba ku tira adiga godka markaa gashid, godka maxaa lagu dhahaa? Qabiilkee tahay? Waxaa lagu weydiinayaa yaa waa Allah, yaa waa nebigaaga, maxaa waa diinkaaga lagu weydiinaya. Ya taasaa lagu weydiinaya, ma lagu weydiinaya qabiilkee tahay. Qabiil litacaarafu waay. Marka walaalayaal, aan isku jeclaano. Fiiri dadkeeni, dhalinyarteeni yararka ahayd oo ka Ameerika jooga, ayagoo gaajaysan, ayagoo qabow haayo, meel walba saasaan ugu rafaadsannahay. Daroogo dishay, u baahan in lagu sameeyo treatment lagu sameeyo, la caawiyo. Communityga hadda Ameerika joogto hadday i caawiyaan dhalinyartaas, wax badan ay u tari lahaayeen. Soomaaliya oo kale dadka gaajaysan wax badan u tari lahaay. Dadkii hadda la barakiciyo kale xaggee ka baxeen dadkii?
Hooyooyinka gaajeysa in maalin walba cunto sii dad qaliil ahaa u kacay dadka. Ha loo wada kaco, dariska dariska ha fiiriyo, oo maxay madaxda madaxda ha fiiriso. Madaxda sunay ku noqonaya koob shaah oo $5 jooga haddii cabaan sunay ku noqonaya waabaayo, dadkoodiina ay gaajaysan yihiin. Wallaahi sunni waabaayo ku noqonaya, waana la habaaray maanta. Habaarkaasna wuu kacaa haddii ayna xaqa ku istaagin oo Ilaahay diinkiisa usoo noqon oo kitaabka Ilaahay wadanka lagu xukumin oo baarlamaanka shaydaanka aan la baabi'in. War kitaabka ha lagu xukumo wadanka iyo sunnada.
Maanta intaa inooga qaato.
Markii kitaabka la sheegay maxaa u baqdiin horta? Fuliyaan baa tihiin. War kitaabka waa Ilaahay lagu adoonsaday. Ilaahay wuxuu noo soo saaray kitaabka inaan ku dhaqano adduunka oo dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo nolosheenna iyo guurkeenna iyo dhimashadeena iyo aakhiradeena adduunkeenna asagaa anfacay. War dowladihii adduunka hadda kitaabka ku dhaqmaa, laakiin ma ay shahaataan. Meelahan aan degannahay kitaabka Ilaahay wuxuu ku sameeyaan social service ay ku sameeyaan dadkooda waaweyn ay xanaaneeyaan, waxyaalaha ay dhaqaalaha siiyaan, ee ambulanska kuu soo ordayso, booliiska ku ilaalinayo, waxay ku dhaqmayaan dowladda Islaamka oo kale. Laakiin laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ka maqan. Hadday dhahaan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah way guulaysteen. War miyaana anaga dad muslim ahayn oo isu naxa? Maxaa isu xasadnaa? Maxaa isu xasadnaa? Walaalkaaga muslimka dariskaaga ma ka warqabtaa xaaladiis? Ayaa hore qof la dhahaya waa dhintay, gaajo wuu dhintay. Markii qof inta kuu soo istaago oo rabo inuu ku baraarujiyo, waa usoo qoray qabiil kan hebelow qabiilkan waa. War qof la necab yahay male rabbulkacba. Qabiilka maxay labada madaxweyne hadda isku bedel, wallahi inay ii kala sokay waa ka labadaba walaalahay waa. Ilaahay waxaa uga baryay xaqa inuu tuso kii horoo tagay iyo kan hadda jooga, kan imaan doona. Waxaan rajaynaa kitaabka in lagu xukumo maalinta dambe. Wax Ilaahayna kama baryana dagaal. Dagaalka Rasuulka sal slam uma ordi jirin dagaalka, waa laga waa laakiin inaan isdiyaarino sida wadanka Switzerland oo kale. Adduunka wadankooda dhan waa tababaran yihiin, rag iyo dumarba wadankooda difaacayaan maalintii loo baahdo. War hooy Soomaaliya, ay annaga muslimiinaan ha ogaada, Falastiin sida loo galayaa naloo gelin, 100 sano ka hor sida loo galayaa naloo gelin. War hurdada aan ka kacno. Toddoba wadan ayaa loo ay rabeen maxay haytol ma hore loo fadhiista. War inta anaga aan jiifnaa naloo fadhiistaa oo bugaagta la qoraa sidii naloo baabi'in lahaa, aidiskaa naloo keenaya oo kansarka waxaa naloo keenaya maxay bahashkii muxuu ahaa ii sheeg, allahuma salli cala Maxamed, qowmuluudka. War waxaa naloo keenaya diin la'aanta. War dadkeeniya waxaa lagu beeraya kitaabka Krishtanka. War Krishtanka kitaabka ugu dambe waa diinul Islaam, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul u dambeysay, kitaabka Qur'aanka u dambeeyay. Adiga gurigaaga kugu xiga maogta ilmahaaga waxay samaynayaan, gurigaaga dhexdooda internetka ilmahaaga maogta waxay samaynayaan. War diinkaaga u kaco, khuluq yeelo oo Ilaahay dartiis u kac. Waxba kuuma tiraa, qof godka kula galaayo male, qof kula galaayo male. Dadkeena way faanayaan, dhulkooda dhan waa iska banaaya. Ayaa hore Soomaaliya tegay 2020, 2020-kii ilaa 2021-koodii, dhulka dhan waa iska banaaya. Diyaaradda marka cali Soomaaliya u kala dhoofaysa. War dharku waa cidlo. War beeraha aan beerano, war badda aan kala soo baxno, macnaha fiishka wadankana aan difaacna, indhahana aan furno. Nina aan tooxaysan samayn, nimankan aan raacin. Nimanka maxaa u raacaynaa annaga? Maxaa naga gal nimankan? Way u imaadeen ummadda Soomaaliya inay u shaqeeyaan. Hadday shaqo fiican qaban waayeen, waa laga dejinayaa kursiga, waxaa la soo saaraya nin fiican oo caadil ah. Hadda gabadhaa maanta la sheekaysanaya Muqdisho oo dadka barakacayaasha Muqdisho ah oo sayidka agta degan, wallahi waxay ugu tiri Sheekh Shariif $120 siinaa 9 bilood. Sheekh Shariif allahu akbar u dhaha, Sheekh Shariif allahu akbar. Wallahi $120 siin jiray. Xasan Sheekh masaafu boqde, maxaa la dhahaa, barakacayaasha lacag muu siiyey? Muxuu barakiciyey? Hadduu barakiciyey, waxaa raba guri kale inuu siiyo, dhaqaale inuu siiyo, hooyada carmalka inuu dhaqaale siiyo oo lacag u abuuro, shaqooyin in loo abuuro, in maaragtay dadkiisa u naxariisto. War Soomaaliya, Ilaahay aan ka baqno. War Ilaahay aan ka baqno. Wallaahi qabiil wax ma noo taraayo. Xasan Sheekhna kama soo horjeedno, walaa Farmaajihii ka dhacaana ka soo horjeedno, walaa madaxweyne hore aana ka soo horjeedno. War annaga dadkii soo dhibaatada markay nagu dhacay, dadkii noo soo noqday madaxda, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxay haleeyaan Allah u cafiya, cafino walaalayaal. Laakiin anaa u istaagna diinkan, diinka Ilaahay aan u istaagno, aan isjeclaana. TikTokna waxa laga wado oo fitnada ah oo fisqiga oo hooyo cadaabka ah iyo hooyada la naclada iyo meeshii laga soo baxay, Ilaahan kugu dhaarshiya, ha layska dhaaf. War diinkan ha loo istaago, war runnimada muslimnimada run ha laga sheego, war dadkeena ha u kacno. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Quraan qaadanayo. Fiiri ninkan Xasan Sheikh iyo kuwa la socdaba, kuwan dowladda dhexe la yidhahdo, dowladda ma ahaane, maafiyada tan dowladda dhexe la yidhahday, tuugada ee is aruurstay ee wadaniyiinta ah ee Xasan Sheikh madaxda u yahay oo kaaballaadarkooda uu yahay, waxa weeye dalkan bay rabaan, anagayna rabaan inay dhulkeena iibiyaan. Dhulkeena way iibiyeen. Waxa weeye waxay ku bilaabeen guryo iyo dhul iyo dad inay barakiciyaan iyo qabriyo inay soo gata ee soo bixiyaan iyo safaarada inay iibsadaan. Aaway safaaradii? Wax ay dhaafayaan male.
Waxa weeye waxaad moodaa ayax baad moodaa ayax. Waa wax gaajaysan oo waxa weeye kuwa dowladda dhexe lagu sheego waa wax liita, waa waxaan dadnimo ahayn, waa waxaan damiir ahayn, waa waxaan naf lahayn, waa waxaan Soomaali ahayn, waa wax wuxuush weeyaan, wuxuush weeyaan. Inuu u istaago Etoobiya inay maanta oo bad aan lahayn intay ciidankeedii badda usoo labisto, bad ee ciidan usoo labisto, dharkii badda usoo xidho, la yidhahdo war halkan waxaad saadhaa, waxa weeye halkan waxaad saadhaa ciidankayagii badda. Waxa weeye wax u bilaabanaya, taariikh u bilaabanaysa Etoobiya weeye. Xasan Shiikho waxaad cag dhigtaa baa la yidhi, cag dhigtaa inta ubax loo dhiibay oo ciidankii badda loo keenay, cag dhig taariikhda aan baddiina ku qaadaynana waaye. Waa la duubana, waana qoslaa isaga doqonka xunka ah, doqon waan caqli lahayn oo majnuun ah oo waxaan wax u dhiibay, wixii wax u dhiibtayna dayuus kalay ahaay, caqli may qabin kuwaasna. Kuwii wax u dhiibtay ee ka annaga wax noogu dhiibay shalay gabra meesha noo fadhiyey, shalay baa gabra meesha noo fadhiyey, uu gabra ag fadhiyey. Kaa dadkii wax u dhiibtayna khayr ma ay qabin, iyaguna faa'iidana ma lahayn. May fahamtay? Halkaasuu maanta waxa weeye taariikh uu ku dhigayaa ninkii Abiy Axmed. Kan Abiy Axmed wuxuu samaysanayaa taariikh buu samaysanayaa. Waxa uu samaynayo oo ogyahay, awal buu ku dhaartay xeelad iyo muxuu haytay dagaalta mid kasta mid baan ku helayaa, badkii helaan ahay. Nin ay ah oo kushiitig ah oo askari oo military ciidan ah weeye Abiy Axmed, oo caqli badan weeye. Oo waxa weeye ninkan wuxuushtan muxuu diito Muqdisho annaga noo fadhida ma aha oo bilaa caqliga, kuwii ugu doqonsanaa Soomaali, kuwii ceeclayaashaha, kuwii ugu liitay, kuwii ugu handhikaabsanaaya meelaha dadka maaragtay caqliga xun lagu xiro, aan caqliga lahayn lagu geeyo, oo iikiigooda hoosaysabaa madax nooga dhiga. Midba mid intuu ka caqli xun yahay, midba intuu ka aqoon daran yahay, wax ba'ay oo hoogay oo nacsiyo ah baa meeshii la isugu keenay. Markaasaa nala iibsaday annagiiba. Waxa weeye ninka maanta lagu sawirtay alla Abiy Axmed muxuu maanta guul joogaa, muxuu maanta guul joogaa? Halkaasuu taariikh ka dhigay. Etoobiyaanku tusaya, Etoobiyaan uu dhegaysta. Ma ujeedaa madaxweynihii Soomaaliya ku sheega ahaa inaan maanta uu maaragtay bad annagoon lahayn buu wuxuu noo baddhigayaa baddeena soo socota. Waxa uu baddhigaya ciidanka badda maxaa loo keenay Etoobiya? Waa inay bad ka samaystaan, ciidan ka samaystaan badda Soomaaliya ay ka samaystaan. Nacalad baa idinku taallaa kuwaas xunxunka khaain wadiiniinta caqliga xun. War ma aha, waa waxa weeye waxa kan waxa ka dambeeya iikugooda hooseeya, damiir ma qofka hadduusan caqli lahayn damiir ma laha. Kanina waa kan dulle ah. Waryaa idin yiri waxa kanoo kale u dhiibta, dad u dhiiba. Waryaa waxa kanoo kale u yiri idin madax ka dhigta. War waxaan liita yaa idin yiri madax ka dhigta. War waxa Soomaaliya la dhaqan weyda wax liitaan caqli lahayn oo doqomiina oo muxuu haytidii madax laga dhigay. Maxay ogyihiin? Baacdan waa la iibsanayaa, nin ajnabiya u imaanaya waa u sujuudaya. Maxay yihiin wax kale? Si dal loo sameeyo aqoon ma laha, si ay aqoon ay dal ku waxeeyaan ma laha. Yacni qofku waa inuu aqoon leeyahay, waa inuu leeyahay caqli leeyahay, waa inuu wax kala garanaya, waa inuu qof geesiya yahay. May fahamtay? Yaa ku celin kara, yaa ku bajin kara adigoo Soomaaliya? Awoowayaasha maxaa lagu bajin waayey? Dee uda rag geesiyiinay ahayd Soomaalida, geesinimaa lagu yaqaanay. Nin ku dhihi kara khasab baddaada igu saxiix ma jirto.
Ma jiro.
Adduunka nin ku dhihi kara Waxaad la dhihi kartaa waryaa aniga baddayda ku siin mayo shilinkuu miyaa dhaqaaq.
Ma jiro.
Markuu yidhi Abiy Axmed uu Muuse Bixi la soo saxiixanayay, muu yiraahda Itoobiyaanka waxa kuu saxiixaya malahana, maxaa tidita irida ka bax waryaa. Hadde soo ma heli karin. Etoobiya waa nala heshiisiiya, nala heshiisiiya, Etoobiyaan rabaa, Etoobiyaan horta lacag uu rabaa. Eyga ka xunka ah wuxuu ku diidaya Muuse Bixi waxa weeye war lacagta anigu aan qaato, lacagta anigu aan qaato buu ahaa. Waxa laysku haysan wax kale layskuma haysan, wadaninimo layskuma haysan, dhul jacayl layskuma haysan.
Badar, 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 badar.
Haa, lacag baa laysku haystay. Marka fiir waryaa lacagta aniga iisoo leexi. Waa waxa weeye Turkigu waa waxa weeye waa khaayin wadaniin weeya. Turkigu waxa weeye dowlad ay ah oo waxa weeye annaga muxuu haytadita waxay nala tahay male, waa dad Yurubiyaan ah, waa dalkooday u shaqaynayaan. Walaalaanahay Turkiga, walaalaanahay, walaala xagee ku noqon, walaala xagee ku noqona waryaa, xaggaan walaal ku noqon? Aydatan say noogu hurdeen. Waxay meesha dalkay u yimaadeen horeyba u sheegeen, waxay dhaheen wadanka koowaad ee adigu aad tagtay hadduu burbursan yahay saamaynta ugu badan adaa ku yeelanaya, saamaynta badan ugu yahay. Say siriq noogu dhigaayeen, noogu dhigaayeen, noogu dhigaayeen, meeshii ugu dambaysay maanta dhigeeyeen inay baddayada iibiyaan, qaarna iyagu qaataan, qaarna Itoobiyaanka ka iibiyaan. Nacaladiin weeye. Dal adiga maxay tahay kuu adiga dantaada kaaga shaqaynaya ma jiro. Dal kasta waa inaa barataan Soomaaliya. Dal kasta wuxuu ka shaqaysanayaa dantiisu ka shaqaysanaya. War weli waa noolnahay, shacab baanu haysanaa. Fiiri, 20 milyan baa Soomaaliya degan, 20 milyan dhulka kale ay degan tahay, Soomaali Galbeed iyo NFD iyo adduunkaan ku farsanay 40 milyan oo dadaan nahay. Hurdada aan ka kacno, Qabiilkaana joojiya. Ha adiga qabiilka aad maanta ka shaqaynaysid, ilmahaaga addoon laga dhiganaya, ilmahaaga hortaada lagu biraynaya, ilmahaagay u daran tahay. Adigu ama qabiil ka shaqee ama waxa kana adeerkay adhe, berrita ilmahaagay u daran tahay. Markii dhulka lagaa qaado, kuwa qurbaha jooga sida addoontaa lagula dhaqmaaya markii dalka adiga lagaa wareejiyo.
Halkan waxaa ku buuxa dad badan oo Xasan dal xoreeya kan war dalkiibuu gadayaa, goofkiibuu gaday oo gurigiibuu gaday oo gabdhihiibuu gaday oo hantadiibuu wax ma deeqayaan. War waxa kursi kuma haysano oo mansab kuma haysano. 100 sano ha fadhiya Xasan iyo carruurtiisa ha fadhiya, dalkaa naga gadi. Maxay ba intaas? Kuraasta qaata oo lacagta qaata oo wasiirada qaata oo gaashaandhiga qaata oo dhulka qaata oo dalkaa naga gadin. Maxay ba intaas? Dalka noo badbaadi Xasanow, maceebba. Hawiyow, dalka noo badbaadiya, maceebba. Daaradow, dalka noo badbaadi, maceebba. Isaaqow, dalka noo badbaadi, maceebba. Raxan iyo Digil Miriflow, dalka noo badbaadiya, maceebba. War dalka noo badbaadiya, ragga madaxda, maceebba. Ceeb maaha, ceeb maaha. Ninkii taas diidan waa nin daanyeera wey, waa nin dulliya wey, waa nin munaafiqa weeyaan, waa nin uurka gaala weeyaan, waa nin gaalada taageersan weeyaan, waa nin wuxuu yahay mabda aan lahayn weeyaan, waa nin damiir, waa nin xabashiyo af Soomaali bartay weeyaan. War Xasan ha fadhiyo kursiga, ha fadhiyo, annagaa u codaynayna, annagaa u saxiixayna Xasan kursiga inuu fadhiyo. Weligii fadhi, noolow Xasanow, haye noolow, noolow, weligaa fadhi, dalkaa naga gadi. War lacag cun, imaanka Alla kaa qadiyaan ku dhihini, dalka ha naga gadin. War waxaan ku leeyahay ku quus qaado Guantanamo Bay. Guantanamo Bay Maraykan baa iska leh, haysta. Sug, chargerka aan galiya baalkan toos baan ku tusiyaa, markaas ima rumaysanayaan.
Haa, Sheekh Dabcasar, waan ku salaamay, aad baan ku salaamay. Dalkan horta dad ma leh. Dabcasarow, Sheekh Dabcasar, dalkan horta wuxuu ka dhintay qofku day bini'aadmigu. Caalamku wuxuu ka baqaa, baarlamaanku waxay ka baqaan shacab, madaxweynuhu wuxuu ka baqaa shacab. Dalkanu shacab inuusan lahayn dee dab macnaha ishiga adiguba macnaha qofku ikhtiyaarkiisa siduu doonu ka yeelayaa. Dalkan shacab ma leh, dalkan ii sheegay dad buusan lahayn. Mudaharaad waxaa la rabay maantoo kaleeto in adduunka qaaradaha in macnaha uu gariiro, safaarad kasta inay shacabka Soomaaliya hortaagan yihiin. Dalka anaga waa la dhacay la yidhahda, ninka ha naloo soo qabto, ha la soo qabto ninka oo uu ku soo noqon waayo diyaaraddii qaaday magangelyo uu ku weydiisto Etoobiya.
Wakaas.
Nidaamka la doonahayey waa kaas. Dalku dadka iska leh ee adigu aad ka mid tahay, anigu ka mid ahay, ee shanta qaaradood kala joogaan dad ahayn in adeer waxaa dadku fiiri hadduusan adiguba dal dhan oo cidlo ah ood keligaa adiga Dabcasar u talinaysid, dee kolle waxaad ku dareerin ishay Chinaad ku dareerin, kolle waxaad la saxiixan Zimbabwe baad la saxiixan. Haddii cid aad ka cabsanaysana ma leh, waad ku soo noqon haddana.
Sheekh Dabcasarow, Waad i salaamay kolley.
Waan kaa qaaday.
Xalay barnaamijkaagii waan ku jiray, dhammayso.
Aan dhammaysto. Aan dhammaysto walaal, aan dhammaysto walaale. Marka Sheekh Dabcasarow, intii aynan Xasan Sheekh aynan wax ka sheegin, innagii shacabka ahaynee dalka iska lahayne wax u dhima. Horta Xasan Sheekh yuu madaxweyne u yahay? Adiga iyo aniga iyo dadka qaaradaha adduunka kala jooga soomaa, Soomaalida soomaa, dal soo madaxweyne kama ahayn. Maxaa loo dhaarinhayay? Ma ahayn inuu waxada hayay, macnaha waxaa laga dhaarinhayay bas riyaal inuusan qaadin. Macnaha waa la ogyahay dalka, waa la ogyahay, laakiin riyaal khayaamo ahoo hoose inuusan xadin baa loo dhaarinhayay, oon si tuuga oon la arkaynin uusan wax u xadin. Laakiin wixii dhannaa ee ishagay la joogayba ee deganeynba dalka gudihiisa aan joognay, berrigiibuuba gatayba, inagoo farfadhi inuu ugu dul gatayba wixii.
Yani hadda dhalinyarada Hawiye Soomaaliya waxay u qabaan Muqdishoay u qabaan. Hadda wiil baa halkan wuxuu soo qoriyaa dal xoreeyo, dal xureeye.
Dabcasarow, dal xoreeye inuu yahay.
Waa qooroweyne isagaa le Muqdisho Daarood qaxooti weeye. Wallaahi Muqdisho 0.5 ka yihiin. War adaabaa lagaaga cararay Muqdisho, adaaba deganba. Laakiin walaalle, Muqdisho Soomaaliya is not only Muqdisho. Cabdiweli Gaas baa hore u yidhi, soomahayn?
Maya, Dabcasarow, maya, Dabcasar, wax yar baan kala cadayna, wax yar baan kala cadayna.
Malaa waad soo kuftay arka qoraasho mise weli waad wadaa?
Waxaa loo baahan yahay Dhalinyarada Hawiye waa inay fahmaan, walaalayaal, xukunka idinkaa haya, inkuma haysano. Idinkaa boqortooye ah, idinkaa qooroweynayaal ah, idinkaa laandheero ah, idinkaa maal leh, idinkaa walaalayaal, dalkeenna ha naga gadina, ha naga xaraashina. Madaxda waad ogtihiin say idiin silciyeen, Xasan idiin silciyey. Hadda annagu waxaan ka gaaraynaa baddii baan ka gaaraynaa. Weli fursad baa fursad baa
Maya, waxay moodayaan, maya adeer, waxay moodayaan Dabacasar Sheekh waxay moodhayaan Hirshabeelle iyo Galmudug.
Idinma nebcin.
Maya, Galmudug, maya, Galmudug kama hadlayno, Galmudug kama hadlayno.
Xasan Hadle arka u kaada.
Galmudug kama hadlayno. Inaad arikaadi, inaad aryarkaadi, Galmudug kama hadlayno. Xasan Sheekh waxaa loo dhiibay Raas Kambooni iyo Raas Casayr inta u dhaxaysa. Waxaa ku jira Soomaali oo dhan weeye, ma aha Somaliland baa ku jirta oo la gees baan u istaagay baa ku jirta. Dalkana isheega dalkan ninkan uu jeebka lacagtooda ku shubtay. Waxaa weeye markii halkaa laga hadlaayo, hamoodin Hirshabeelle in waa la gaday laleeyahay, hamoodin guri aad leedahay oo keliya maaha. Xasan Sheekh waxaa loo dhaariyey shanta qaaradood adduunka meesha joogta Soomaali, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa loo doortay. Looma dooranin Hirshabeelle, looma dooranin gurigiisana looma dooranin. Haddii taa aan ka hadlayno, walaala, waan wadalena. Waxaa loo dhaariyey ee uu u dhaartay waxaa ku jira Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Puntland, Soomaali oo dhan baa de macnaha ma aha. Marka Xasan Sheekh haddaad moodaysid inuu guri Hawiye leeyahay bas loo dhaariyey, lama dhihin Galmudug maxaa kaa wallahi inaad waxba ka xadaynin, Lafta Gareen maxaa wallahi inaad ka xaday, ma looma dhaarinin. Ilmada rayaalo. Marka haddaba run aynu sulo nimaado. War Xasan Sheekh waynu aragnay. Xasan Sheekh haddaynu aragnayna, wuxuu arkay lahaanshaha adiga. Wallaahi adiga wuu ku iibinayaa. Awe gabdhihii ii sheegay Muqdisho uu geeyey? Awe Muqdisho uu ka qaaday ee Sacuudiga geeyey? Awe xagee ku dambeysay? Waxa isweydiiyey diyaarad si loo saaray. Waa kuwa iyagoo oo lagu dhibcinayo carab uu ku dhidhibcinahayo. Ii sheegay bahashi, ii sheegay maxay ahayd, bac uu ku dhidhibcinaya lasoo dhigay, bac baa lagu dhidhibcinayaa. Qofka markii la bahdiro ee ii sheegay macnaha la xidho ee la bahdiro ee si xun loola dhaqmo, dowlad baa ka hadasho oo ka daba tagta lagee. Laakiin dadkii xagee ugu dambeysay? Lama hayo dadkii. Baddii iyo berigiina hadda maanta waataan taagannahay. Xasan Sheekh intuu keligiis ka dhuntay oo uu tegay haddii la kuriya Addisaba tegey, keligii iska soo saxiixday. Xasan Sheekhna ma rabo inuu ku noolaado Soomaaliya oo dambe in looga dambeeyo, nin dambe ooga dambeeyo oo ama isha islaan yaaya gadaysa oo dambe in Muqdisho lagu arko ma doonay Xasan Sheekh. Run baa idiin sheegayaa.
Waa si fiican baan jeclay.
Xasan Sheekh wuxuu rabaa jeebabka intuu buuxsado inuu Dubay tago oo dalka Soomaalida aan looga dambayn. Run ma doonaysaan? Looga dambaynna mahayo. Qofka uga dambayn doona aan la yaabanahay waa kuwa ninka soo sharxi doona intuu tay xidho odhan doona Dal Soomaaliyeed baa raadinaya.
Walaalkay, waa mahadsantahay. Khadka qabso.
Xabad in lagu raadiyo mooyaane, xabad in lagu raadiyo oo shacabka Soomaaliyeed adduunka giriyo oo mudaharaadyo ay kacaan mooyaane, Xoreyn bay u baahan tahay Soomaaliya, walaal.
Okay, waa si fiican.
Uma baahna maanta musharax dambe iyo wixii uma baahnaba.
Marxaba, marxaba.
Qof tegi karaa ma jiro. Waa ka baxay.
Soomaali Galbeed, Ogaadeen iyo Soomaali Galbeed, NFD, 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 Jabuuti, Koonfur, Waqooyi, Soomaali weyn, Gareer Soomaaliya, hala istaago. Jihaadkii waa bilowday. Amxaarka, Kukaayada, Masayga, dalkeena aan difaacno. Allahu akbar, waa bilaabatay. Wax argagixisan la yidhaahday iyo barnaamijkii argagixisada lacagta lagu cunayay Xasanow is over. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku jeesta Etoobiya iyo Kenya. Waa dhammaatay sheekadii iyo beentii. Allahu akbar, takbiir. Soo dhawaada, ku soco.
Haa, war horta dee dabca saro programkii xalay waan kaala qayb qaatay. Caawa waxaan kuu wadaa cod inaad diyaarsato moobilkaaga aad diyaarsato weeyahaan. Waa cod dheer, waxoogaa buu soconayaa, wuxuu kaga hadlayaa wax badan buu faahfaahinayaa.
Haye, bilow.
Waa anigii kuu ballan
War jihaad baa lagu jiraa, jihaadka ka sheekee.
Waa anigii kuu ballan qaaday.
Codkii Xasan Sheekh Maxamuud waagii uu xalaasha ahaa. Kow, laba, waa intuusan lacagta qaadan kahor. Kow oo Etoobiya ka qaadan iyo Kenya. Kow, laba, saddex, bilow.
Dadka Soomaaliyeed ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaa samaysateen oo adigu waa dowladdeena aad leedihiinna, dowladdiin dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaana nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Ha shalay deris maanaan noqon weligeenna, meeshaanan kala deganay. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay. Ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacan lena, hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa.
Deze symptomen van
Xayeysiin baa soo dhex gashay, aan ka qabtaysi.
Neutraliseert maagzuur en vormt een beschermende laag tegen.
Warkan waa wala qabnaa, qof qabin baa jirta.
Gobnimadeenni aan aqbalsanayn oo dhulkeenni nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinaya, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo isaga.